Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allahuma innii acuudu bika an ushrika bika shay-an aclamu wa astakfiruka maa laa aclamu. Mowduuceena maanta wuxuu ku saabsan yahay qeybtii labaad oo Ramadaanta, sidee uga faa'iideysan karnaa oo ugu sii diyaarin karnaa nafteena. Waxa koowaadoo qofka laga rabo waxa weeye inuu niyadiisa uu nadiifiyo. Sidoo kale inuu xifdiga Qur-aanka uu bilaabo isagoo niyadiisa ku jidha Ilaahay inuu ugu dhawaado iyo inuu Alle raali noqoshihiisa uu raadiyo. Waana aasaaska ugu muhiimsan. Waana inaa qofku uu ku bilaabo si yar, yacni aayado yaryar oo wax yar uu ku bilaabo. Yacni qofku inuu safxa kaamila maanta uu xifdiyo ma ahan, laakiin waa inuu saddex kelmadood, saddex aayadood oo kale uu ku bilaabo si naftiisu ula qabsato. Sidaasaana afdalka wanaagsan, sida inuu jus camo ku bilaabo oo kale, suuradaha yaryar oo kale, si uusan ugu caajisin markii koowaad. Sidoo kale culimada tajwiidka looga dambeeyo inuu dhageysto oo ku celceliyo, sida Xusari, Khaliil Alxusari iyo Mashaawi oo kale inuu dhageysto. Sidoo kale inuu qofku uu ku celceliyo aayad walba saddex jeer shiikha gadaashiisa, markaa ka bacdina uu la akhriyo. Yacni shiikha markuu ka dhageysto ku celceliyo, haddana inuu ka dhageysto shiikha oo kula celceliyo, markaa ka bacdina asagana uu fiiriyo bal inuu xifdiyo in kale. Sidoo kale inuusan qofku markaas uusan qaadan cashar tiro badan oo asagoo dhan maskaxdiisa isku dhex yaaciya. Marka qofka waxaa looga baahan yahay inuu maalintii waqti uu samaysto casharka uu ku celceliyo, walow 10 daqiiqo haba noqotee, 10 daqiiqo ku filan. Maalin walbana muhiim waxa ah cashirkii hore intaada kan cusub aada bilaabin inaad kii hore soo muraajacaysid oo isku dayda inaa bal aad cashirkaas soo xifdidid, bal inaa wax ka garanaysid oo iska dhageysatid. Muhiimaddu waxa weeye qofku inuusan naftiisa u arag inuu dib maray ama uu daahay ama uu hadeer haduu weyn yahay haduu yaryahay uusan dhihin Qur-aankii waa ka daahday, hadeer maxaa xifdin kadhaa. Naftaada qofna naftaada muqaaranaha kula samayn, laakiin adiga shalay iyo maanta saa tahay muqaaranada isku samey inaa maanta ka fiican tahay, maadaama hal aayada akhrinaysid oo shalna aada waxba akhrin, inaa maanta ka fiican tahay. Sidoo kale qofku mar walba markuu bilaabo weeye markii ansabka ahayd, ma ahan shalay baa munaasab ahayd, maanta ugu munaasabsan. Sidoo kale inuusan qofku uu hadduu daalo uu waqti istiraaxa qaadan karo, nasasho uu qaadan karo, laakiin uusan isdhigan, uusan isdhihin, uusan beriya saa danbaa bilaabaysaa dib ugu noqonaysa uusan dhihin, laakiin adoo daalan cashirka akhrisid weyse naftaadu markaad daalan tahay markaa nasan tahayba ugula qabsato. Muhiimaddu waxa weeye inaa Qur-aanku hal aayada haddaad baratid oo yacni ay tahay tijaaro Ilaahay aad la gelaysid ama ganacsi Alla aad la gelaysid inuu yahay oo marna ma khasaareyso. Marka ha isdhihin shalay maanta, shalay way kaa tagtay, maanta maxay isku daalinaysaa? Shalay shalay bay ahayd, laakiin maanta adiga maalinta kugu habboon ah bilow.